Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay maanta halkan iskugu keenay innagoo xusayna maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey xakamaynta HIV AIDS. Marka u horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadka la nool xanuunkaasi inuu caafimaad siiyo, inta kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo. Waxaa halkan ilaa saaka laga tiriyey waxa weeye waxyaalaad badan oo dadkii aqoonta u lahaa ay caafimaadka ku shuqul lahaa qaran ahaan ay nagu tilmaameen. Tilmaamahaasoo dhanna inaynu ictimaadno, aynu qaadanno ayaa waajiba si aynu uga badbaadno halista ee waxa weeye dhibaatada xanuunkaasi wato, lana weeleeyo talooyinkii halkan laga soo jeediyey. Waxaan runtii hambalyo u dirayaa guddiga xakamaynta HIV AIDS ama komishanka u qaabilsan qaranka oo hogaaminayo agaasime Ismaaciil Xaaji Maxamuud Aye iyo tiimkiisa, oo runtii aan ku aqaano aqoon iyo karti. Intii ay guddigaasi komishankaa hogaaminayeenna iyo madaxdii kale kasii horreysayna uu hoosu dhac weyne ku yimiday faafitaanka xanuunkan HIV AIDS. Runtii innagoo Ilaahay tala saaranayna, waxaa qaran ahaan komishanka xakamaynta HIV AIDS ay noo diyaariyeen oo dhammaystiran xeerkii waxa weeye aidiska oo dhowaanna iman doona golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasaarad ahaanna annagana khuseeya waxa weeye inaanu soo tabantaabinno, golahana geyno ilaa iyo uu ka dhammaystirmayo madaxweynuhu saxeexayana aanu dabagelkeega iyo hawsheeda leenahay. Taana waan ugu mahadnaqayaa Ismaaciil agaasimaha oo ku suntanaan doona dhammaystirkii xeerka xakamaynta HIV AIDS inuu golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen ina waafajiyo xuquuqda ay dadkaasi inagu leeyihiin, xeerkaasina ay ku caddahay xuquuqda dadkaasi inaga mudan yihiin iyo kuwa iyaga aynu ku leenahayba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.